Waxaan caawa rabaa inaan saacadda hadda la joogo oo aan isleeyahay waa wakti dambe, anigoo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha amniga ee doorashooyinka qaranka ee soo daadihinayay ilaa 2019-kii bisha Agoosto ilaa caawa soo waday oo hawshaas doorashada amnigeeda iyo isku dubaridkeeda iyo waajibaadkeeda iyo dastuurkeeda iyo habraaceeda gacanta ku hayay oo hogaaminayay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan caawa la wadaago in beri ay ballansanaayed in la qabto doorashada baarlamaanka ee guddoomiyaha cusub ee la dooran doono. Kadib markii aan maanta arkay waktigan aanu joogno, waxaa jiray nidaam iyo procedure la maro intaan muxuu ahaa doorashada loo dareerin oo ciidanka booliiska lagu soo wareejiyo 2 maalmood ka hor hangarka ama hoolka shaqada lagu qabanayo doorashada, taasoo looga dan leeyahay in amniga la sugo oo la diyaariyo, in lasii hormariyo, la keeno liiska musharaxiinta iyo liiska dadka wax dooranaya ama MPska, liiska meediyaha ka shaqeynaya, ka howlgelaya, liiska dadka ka shaqeynaya baarlamaanka oo shaqaalaha baarlamaanka ee hawshaasoo dhan isku dubaridkeeda iyo shaqadooda wada in la geeyo. Howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin 2 maalmood iyo wax la mid ah. Waxay u baahan yihiin in la baaro muxuu aha hoolka lagu qabanayo ama hangarka lagu qabanayo, in eeye la geeyo, in gacanta lagu dhigo, in basaska iyo booliisku uu kusoo qaadayo dadka, in baabuurta meeshay dhigan lahaa la sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in la diyaariyo 2 maalmood ka hor, sidii maanta sharafta lahayd ee ugu dhacday, tii maanta ku dhacday sanadka ahayd oo Ilaahay nagu guuleeyey si amnina noogu dhamaatay. Ilaahay baa mahad leh. Iyadana saasoo kale aan rajeynayna inaanu iyadana u diyaarino. Waxaa dib u dhac ku yimi guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo qolada la shaqeynaysay oo ilaa waktiga kan aan u soo gudbin muxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed hangarka kusoo gudbin oo ay lahaayeen waa ku qabanaynaa, inaan liisaskii dadka meediyaha la keenin iyo ciddii u xil saarayd, inaan la keenin liiska musharaxiinta meesha imaanaya, inaan la keenin dadkii la casumay oo dad aada u tiro badana. Waa garan kartaan inta qofood oo ajnabi wax leh. Marka in howlka lasii baaro, waxaas oo dhan ilaa hadeer waxaanu hayno ma laha, lamana keenin. Taas waxay itusaysaa inaanan anaku ka boliis ahaan mas-uuliyadda amniga ee doorashada ee beryaalkaa lagu qabanayo aanaan damaanad qaadi karin, oo aanaan sidii maanta aan u damaano qaadnay aanu iri diyaar baanu nahay aanaan diyaar u ahayn. Mas-uuliyiin baa gacanta ku haya in la qabanayo in kale. Annagu waxaanu leenahay talo, taladeennuna waxa weeye in dib loo dhigo asbaabaha awgeed iyo amniga dartiis in dib loo dhigo muxuu ahaa doorashada habeen berri la qaban lahaa in dib loo dhigo. Taasaanu soo jeedinaynaa qolada aanu wada shaqeyno ee ATMIS oo la shaqeysa ciidanka booliiska. La socotaanba transitional plan ama sidii loogu soo wareejiyey Soomaaliyaba waxaa hogaamiya Soomaalida ciidanka oo hadda jooga ATMIS hadda jooga, ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga. Annakaynaga jerman aha, annakana lagu soo wareejiyey, annakaana nala shaqeeyaan. Markaan annaka u yeerano aanu idhaahno waa shaqadaasaa nala gelaysaan bay qabanayaan. Iyaguna waa og yihiin inaan ilaa hadda wax diyaara aysan jirin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba muxuu ahaa usoo jeedin lahaa in dib loo dhigo kow, si wakti loogu helo in la xaliyo khilaafaadka yaryar ee siyaasadeed ee ka taagan muxuu ahaa baarlamaanka dadka ka qaybgalaya dhexdiisa in la xaliyo nafteeda u baahan iyo amnigaas awgiis. Tala ahaan baan soo jeedinayaa, laakiin go-aanka waxaa iska leh guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee qolooyinka la shaqeynaya. Waxaan idin rajeynayaa Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iidle, marka hore waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Dalsan. Qabanqaabada si fiican ay ku socotaa sidaa la socoto. Waxaan maraynaa stagekii ugu dambeeyey.
Oo ah in doorashada la qabto berrito hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sida aan qorsheynaynana waa sidaas in doorashadii ay berrito dhacda.
Waa gartay. Arrinta ugu weyn ee doodda caawa dhalisa waxay tahay berri xubnaha lagu soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey ma ka qayb galayaan doorashada? Bal guddoomiyihii guddiga ayaa tahay, xubno guddiga ka tirsanna waa ay hadleen. Go'aanka guddiga ee arrintaasi muxuu yahay?
Horta xubnaha hadlay waa iga been abuurteen oo waxay yidhaahdeen shirkan jaraa'id baan qabanayna, waxaa nala og guddoomiyaha. Aniga lama ogeyn inay shir jaraa'id ay qabanayaan. Wixii ay ka hadleen oo aanan hadda sheegi karin waxay ahaayeen lama aanan ogeyn, oo contentskii waxay ka hadleen waxba kalama aanan soconin. Laakiin waxaan rabaa dee inaan caddeeyo in, maxaa la yidhaahdaa, guddiga shaqadiisa iyo mandate-ka la siiyey baarlamaanka uu siiyey ay ahayd arrimo la xiriira farsamo iyo taabagelinta qabsoomidda doorashada inay dhacdo. Wixii intaas ka baxsan waa wax u yaallo guddoonka baarlamaanka. Haddana wuxuu leeyahay guddoomiye kumeel gaar ah oo hawshii sii wado. Marka wixii intaas ka baxsan, yaa ka qayb galaya doorashada, yaa cod bixinayo, waa arrimo laga rabo inay kala caddeeyaan guddoomiyaha kumeel gaarka inuu caddeeyo laga rabo. Laakiin annaga waxaa laga rabaa ciddii liiska markii loo dhiibo, baarlamaanka uu loo dhiibo, inaan liiskaas aan ku shaqayno, ama ha ahaato kuwo ka yimid meeshii Ceelwaaq, ama ha ahaadaana kuwo ka yimid Garbahaarey, ama ha ahaadaana intaba inay ka maqan yihiin. Annaga wax shaqaa oo naga galay ma laha. Guddiga waa guddi shaqadiisu ay tahay farsamo iyo taabagelinta doorashada.
Waxa la isweydiinaya waxay tahay berri maxaa dhici kara haddii guddigii aad guddoomiyaha u ahayd, adigoo guddoomiyihii ah aadan ogeyn shirka jaraa'id, xubno ka mida guddigana ay hadleen oo go'aano ay gaareen. Marka dadku waxay isweydiinayaan maxaa dhici kara, xaggee bay wax ku dhammaan karaan? Marka sidee baad is leedahay wax way ku dhici karaan?
Dee shaqada oo guddiga, anaa guddiga guddoomiye u ah, wixii la qabanayana aniga approvalkayga ku socdaan. Oo runtii yani xubnaha ma aha meel oo ama annaga badan ama saan. Shaqada waxay ku socotay shaqa consensus ay ahayd oo yacni laga heshiiyo, waxaanan qabanaynaa, saanaan u qabanaynaa, aan mar walba heshiis ku ahayn.
Si fiican.
Laakiin cid intay is aruursato annagaa badan dhahayno oo waxaanaan qabanaynaa, saanaan wax u qabanaynaa ma jirto. Waa ku qaldan yihiin. Committeeska iyo qaabka loo dhisana noocaas ma aha. Baarlamaanka, parliamentary committeeska marka la dhisaayana, guddoomiyaha oo weliba ay tahay ad hoc markay tahay, shaqo muddo cayiman soconaysa markay tahay, guddoomiyaha la doortay, guddoomiyaha ayaa awoodda iska leh. Mandatekeena qaybka ma aha, shaqada aan qabanayno qaybka ma aha. Shaqadana loo xilsaaray waxaa waaye inaan ka shaqayno doorashada guddoonka baarlamaanka. Hawshaas ayaan wadnaa ilaa iyo muddona waa soo daraandirinayna oo meel fiican baan soo gaarsiinay. Beritan waa maalinka ugu dambeysa. Waxaan rajaynayaa in si nabada ay noogu qabsoonto.
Waayahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu laba warqadood oo iska hor imaanayay soo kala saareen oo ku saabsan cidda amniga lagu ogaanayo. Marka idinku door intee la eg baad ku leedihiin, ama tala hadday ahaan lahayd ama go'aan ay ahaan lahayd, cidda amniga ee doorashada iyo hoolka lagu hadlaynayo?
Annaga amniga guddi amni, guddi hoosaad amni ayaan qabnaa oo qayb ka ah guddiga. Guddi hoosaadkaas amniga iyo annaga waa annagii go'aan ku gaarnay. Amnigana qaybay ka yihiin, laakiin waxyaabaha farsamada ah oo amniga ku saabsan ayay qayb ka yihiin. Waa annagii hadda dhowr mar ka hadalnay in doorashadu ay yani ka dhacdo. Waa annagii dhahnay meeshaan Afisyooni inay ka dhacdo. Waa sababtaan u dhahnay wax kale ma aha. Qiimeyn markii la sameeyey waxaa noo soo baxday in yani baarlamaanka aan lagu qaban karin amni, aan lagu qaban karin doorashada amni darteed aan lagu qaban karin. Marka laakiin ma AMISOM amniga sugaayo, ma cid kalaa sugayso? Dee taas waa arrin oo u taallo, arrin siyaasadaysan, arrin siyaasad u baahan waaye in lagu xaliyo, si xal siyaasadeed in laga gaaro u baahan waayo. Laakiin dee sida aan la soconno, waxa aan u keennayba meesha waxay ahayd Airportka dhexdiisa waxaan u keennay waxay ahayd in yacni aan ognahay in ciidamada AMISOM ay meesha joogaan, meeshana ay maamulaan, in waxa aan ka cararaynayn markii hore ay ahayd faragelin dhanka ciidankii amniga ee dowladda, oo aan u aragnay markaas inay yihiin ciidan dhan u badan, ciidan siyaasadii ku milmay, ciidan yacni sidii doono loo adeegsan karo aan u aragnay.
Waayahay, marka markaad eegto arrimahan hadda soo cusboonaaday, guddiga shirka jaraa'id garabka qabta ha ahaato, arrintan amniga oo caqabad weyn oo taagan ha ahaato, ma isleedahay berri doorasho way dhacaysaa?
Annaga kule schedulekii aan dejisanay doorasho inay berito dhacda ayaan u dejisanay. Hadda markii meesha la tago wixii ka dhasho iyo wixii reaction oo ka yimaado dee waa goonideeda, laakiin annaga qorsheyna waxaa waaye in doorasho berito ay dhacdo haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Waayahay, ugu dambeyn go'aanka guddigu marka si qeexan muxuu yahay berri? Ma in doorasho ay dhacayso, ma in xal kale iyo inta waagu USA baryin lasii baadigoobayo oo arrintan lagu dejinayo mise?
Ha, annaga invitationada waa qaybina, waxaa ku qoran berito inay doorasho dhacayso. Xildhibaanadana waxaan jeclahay dee in fariinta loo diro berito inay doorashada dhacayso. Dee mas'uuliyaddaas annaga ma dhigin, waxaa iskala baarlamaanka. Baarlamaankana wuxuu leeyahay xoghaye, xoghayahaas ayaa ka shaqeeyo. Laakiin annaga waxaan yani qorshahayna uu ahaa in berito ay doorasho dhacdo. Waana rajaynaya inay berito doorasho dhacdo. Actually iidda waa lasoo diray oo baarlamaanka uu soo diray in berito oo taariikhdu tahay 27-ka Abriil ay doorashadii guddoonka golaha shacabka ay dhacayso, Afisyoonina ay ka dhacayso, waktigana ay 10-ka subaxnimo ay tahay.
Mudane guddoomiye, maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagneyd in is-hor istaag xubno ka mid ah guddiga kumeel gaarka ah iyo xoghayaha baarlamaanka lagu sameeyey. Bal si faahfaahsan haddii aad noo sharaxdo, yay tahay cidda is-hor istaagtay?
Dhacdadaas waxay guddiga ma ahayn, waxay ahaayeen shaqaalaha ama howlwadeenada guddiga la shaqeeyo ee ku shaqeynaya xarunta Hargeysa ayaa saakay mar aan wacay agaasimaha si aan uga wareysto howlihii uu nagala shaqeynayo meesha uu marayso, ayuu wuxuu ii sheegay in hadda lagu wargeliyey inay Villa Hargeysa xiraan, shaqaalahana meesha ka saaraan, shaqaalo kalena uusan soo gelin, meeshana ayaga ay ka baxaan. Wuxuuna ii sheegay in amarkaasi uu bixiyey Xajaar. Waa goor dambe waxaan maqlayaa inuu Xajaar arrintaas beeniyey, laakiin waa nasiib darra dee hadal wuxuu sameeyey inuu yani gadaal uu ka beeniyo mar walbo. Marka waxaa dhacday in markuu warkaas ii sheegay aan la hadlay taliyaha amniga u qaabilsan ee booliiska ee baarlamaanka, inaan wacay oo aan iri meesha maxaa ka jiro? Asagana uu intii ii sheegay uu yiri guddoomiye waxaa isoo wacay taliyihii, waxaa kaloo isoo wacay nin uu ku tilmaamay magaciisa ugu sheegay saan jeclay Shaafici, oo ah taliyaha ama abaanduulka ciidanka Villa Soomaaliya. Labaduna waxay u wargeliyeen uu yiri in villada la xiro, shaqaalahana ay ka baxaan. Hadda aan kula hadlayana shaqaalaha yani waa ka baxeen, intaasoo asna ii sheegay. Marka dee saasay wax u dhaceen saakay. Runtii shaqaalihii oo howlwadeenada ahaa oo markaas howl ku haya meesha in sidaa loola dhaqmo oo la xiro Villa Hargeysa waxay ahayd wax aan yani aan la filanaynin. Haddana waxaa dee haddana wax lamafil waa igu noqotay ninkii intaas sameeyey inuu intuu haddana yani warqad soo qoro u yiraahdo, ama uu inuu hadlo xitaa waa dhici kartaa, inuu intuu warqad soo qoro u yiraahdo anigu cidna waxba meel uma diidin oo meel kama bixin. Marka iyadana waa nasiib darro kale.